Qiimo badan oo maanta ka qabsoontay hoolka jaamacadda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Waa munaasabad lagu abaalmarinayo saddex fasal oo kusoo guulaystay tartanada kala duwan ee aqoonta ee dugsiga sare ee Alhuda ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa kusoo guulaystay tartanka aqoonta, tartanka suugaanta iyo weliba tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabad ballaadhan ayaa maanta uga qabsoontay hoolka jaamacadda Alhuda, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid yahay guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alhuda iyo weliba madaxa akaadamiyadda waxbarashada jaamacadda iyo maamulaha dugsiga sare Alhuda Secondary School ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasibadan ayaa soo buuxdhaafiyey ardaydii kusoo guulaystay tartanada kala duwan. Ugu horeynbaa munaasabadani waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mid ka mida macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga dugsiyada Alhuda, kaasoo ka warbixiyey tartankan iyo weliba siday ugu soo kala guulaysteen ardaydan maanta la abaalmarinayo.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu idhaahno waa mahadsantihiin ardaydii tartamayey ee ka koobnaa dhammaan saddexda fasal ee form 2, form 3 iyo form 1, intii guulaystayaasha ahaa ama galaas kasta intii ka guulaysatay, taasoo macnaheedu tahay tartanku saddex qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd qayb waxaa lagu tartamayey Qur'aanka oo lagu tartamayey 30-ka jis iyo 15-ka jis. 30-ka jis iyo 15-ka jis markaa waxaa ka soo baxay level kasta marka la isku daro totalka waxaa ka soo baxay afar arday oo noqday saddexdaa galaaseen sheegnay, form 3-ga iyo form 2-ga iyo form 1-ka, ardaydii markaa level kasta ugu sarraysay. Tusaale ahaan 30-ka jis oo kale saddex arday ayaa inoo jooga oo kaalmaha hore soo galay iyo hal arday oo 15-ka jisa. Qaybta labaad waxay ahayd, aan idhaahdo, waxbarashada. Waxbarashada waxaa lagu tartamayey 10-ka maado, dhammaan fasalladoo dhammina way tartamayeen marka laga reebo fourka oo saddexdaa fasal baa tartamayey. Waxaa ku soo tartamay 11 fasal oo form 3 ah oo levelkooda la tartamay. Waxaa ka soo baxay hal galaas oo la yidhaahdo 3K. Halkaa fasal ee 3K la yidhaahdaa waxay iyaga maanta la abaal marin doonaa intii tartamaysay, oo tartanku wuxuu soo maray saddex wareeg. Wareeg kasta saddexda arday ee u sarreeya ayaa ahaa, maxaan idhaahdaa, kooto u xidhnaa. Toddoba arday oo ka midina waxay ku soo baxayeen selection ama xulid. Saddexdaa wareeg waxaa soo galay markaa arday 20 ardaya ayaa 30 ayaa saddexdaa tartan soo baxay, waynu halkan ku abaalmarin doono. Fasalka tusaale ahaan oo kale tuuyada iyagana waxay ahaan 10 fasal. Waxaa ku soo tartamay 10-kaa fasal oo levelkooda la soo tartamay, iyagana waxaa ka soo baxay hal fasal oo la yidhaha 2K. Waxaana halkan maanta lagu abaalmarin doonaa 20-kii arday ee iyaguna u tartamayey. Waxaa jiray tartan isaguna suugaan ama tartanka literatureka oo lagu tartamayey luuqadda iyo gabayada iyo maansooyinka. Waxaana sanadkan maansadu ay ku saabsanayd oo keliya huun aqoonta. Waxaana soo baxay afar arday oo ka mid ah ardaydii ku tartamayey saddexdaa level, 3-ga iyo 2-ga iyo 1-ka. Waxaa xusid mudan saddexdaa afartaa arday ee soo baxay inay saddex yihiin hablo. Halkaasi waxay kutusaysaa dadaalka ay muujiyeen habluhu oo mar walba aad moodo inay inamada ka dadaal badan yihiin xagga nashaadaadka. Waxaa maanta markaa aynu halkan isugu nimid aanu u sheegaynaa guddoomiyaha waxbarashada, xafiiska waxbarashada, ciddii nagala joogta oo guddoomiyaha iyo uu nagala joogo iyo madaxa isaguna isuduwaha waxbarashada jaamacadda Alhuda University oo aynu marti u nahay oo nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka ama vice president Cabdikariim iyo madaxa akademiyadda waxbarashada Doctor Cabdi Cabdilaahi. Ardaydani waa ardaydii ka soo baxay tartankaa soconayey sanadka qaybtiisii dambe oo dhan muddo ku siman 6 bilo, muddo ku siman 5 bilood. Marka maanta waxaa halkan aanu idinku keennay inaad nala tidhaahdaan.
Mid ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday ardaydan kaalmaha hore ka soo gashay tartanada kala duwan ee dugsiga sare Alhuda ayaa mahadnaq aan la soo koobi karin u jeedisay maamulkoodii, weliba macallimiintooda qiimaha badan ee u soo dhabar adeegay, islamarkaana aqoontan ay kaalmaha hore ku soo galeen ku tarbiyadeeyey, islamarkaana baray. Waxaana ardaydan hadalladoodii ka mid ahaa.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Ilaahay baa mahad leh halkan isku kan keenay xafladan quruxda badan ee noo suurtageliyey inay si fiican noogu qabsoonto. Aad baan idinku mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee habliyaynamaba maanta ku guulaystay tartankan aynu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay kolley kubaddu waa barcad iyo barmadow, badiyaabo waa keeni. Innagoo family un baynu wada tartanay, waxbana maynaan kala badinin, balse waa tijaabo un baynu oran karnaa. Laakiin aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku waaninayaa dadaalka halkaa kasii wada, marnaba halkaa ha ku istaajinina, waayo pointigan aad taagan tahay haddaad is leedahay halkan istaagsanaanaya weligaa ma jirto. Ardaydan aad ka badisay waxay ku dadaalayaan inay halkaagaa soo gaadhaan misena ka dheereeyaan. Ee waxaad ogaateen dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa unu dhaafaa. Laakiin waan idin mahad celinaya dhammaantiin.
Waxaanan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Alhuda oo si fiican noo soo dhaweeyey, gacmo furanna nagu soo dhaweeyey. Waxaanan idin leeyahay saa noo soo dhaweyseen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dhammaan macallimiinta iyo maamulkana aad baan u salaamayaa. Waxaan ka socdaa fasalka 1C. Koleyto marka goob lagu kulmo ama kubadda waa bar madow iyo barcad, kooxun baa soo baxda. Iskuul gaara kama inaan soo bixin, waxaynu ka soo baxnay una ardaydeena ama iskuulkeena qayb ka mid ah. Waxaynayna tusinaysaa hablaha iyo inamada maaha ina lagu kala badiyey dadaa, muxuu ahaayey, qofku qofku ka aqoon badiyey, laakiin dadaal iyo karti ayaa lagu badiyey. Qofka maaragtay dadaala ee Ilaahay tala saartaa, waxaan ogahay inaanu guuldaраysanahayn oo guulaysanayo.
Ahaantii annagoo doon tiri keenahay ilaa wankii guul xidhiidha baanu soo wadnay oo intaasoo dhan waa soo guulaysanaynay, aadna waanu u dadaalaynay oo magaranaysaa wareeg kasta waanu magaranaysaa kasii tabaabulshaysanaynay sidii aan magaranaysaa u guulaysan lahayn. Tartankuna aad buu adkaa. Markaa waxaan dee filaya halkan waxna soo gaadhsiiyey waa tartan, maxaan ku dhahay, dadaal iyo magaranaysaa karti badanoo aanu muujinay weeye.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gala uu ka mid ahaa Sheekh Ciise Yuusuf, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alhuda Ustaad Cabdikariim, madaxa akademiyadda waxbarashada ee jaamacadda Doctor Cabdi Cabdilaahi iyo weliba maamulaha dugsiga sare Alhuda maamule Xasan Maxamed Cabdi ayaa iyaguna kelmado dardaarana isaga kala dambeeyey, kuwaasoo ay kula dardaarmayaan ardayda dhigooda kale ku soo dhaafay aqoonta iyo kartida ay soo muujiyeen muddadii uu socday tartanadan kala duwan ee lagu tartamayay hadalka leh, suugaantii, weliba aqoonta guud. Waxaana mas-uuliyiintana dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u wada fadhinaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo maamulka dugsiga iyo macallimiinta dugsiguba inaynu maamuusno, hambalyayno ardaydii ka soo dhex baxday ardaydii dugsiga sare dhiganaysay oo ahayd tiradoodu 2100 arday ayaa inta halkan maanta fadhidaa waxa weeyaan ay ka soo dhex baxeen oo nasiibku iyo aqoontoodu ay u saamaxeen inay noqdaan hormoodka sanadkan dugsiga hogaaminaya ee waxa weeyaan nasiibka u yeeshay. Markaa Waynu hambalyaynaynaa runtii, ardaydina way dadaaleen, waxay soo mareen wareegyo iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa tartanno kala duwan. Maantana iyaga ayaa noqday sanadkan hormoodka dugsiga. Waxaan rajaynayaa markaa inay noqon doonaan markay dugsiga dhammeeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, dad bulshadana hormood u ah oo ka dhex muuqda runtii bulshada reer Somaliland iyo bulshada ummadda Soomaaliyeedba. Aad baan runtii ugu kalsoonahay aqoonta iyo akhlaaqda iyo waxa weeyaan awoodda ardaydaasi ay leeyihiin inay hadhowna kaga dhex muuqan doonaan insha Allah suuqa. Halkan maanta waxaynu ku abaalmarin doonaa oo inoo fadhiya, san horeba u sheegay, waa saddex fasal. Saddexdaa fasal waxa weeye, hal fasal waa gabdho oo waxa weeyaan soo baxay tartankii aqoonta, laba fasalna waa laba fasal oo ka yimid qaybta wiilasha, oo midna 3 yahay, midna 2 yahay, 2K iyo maxaan ku dhahdaa 3K. Marka waxaan filayaa maanta inamada qaybta keedaa shaqaynaysa. Marka waxaa intaa raaca ardaydii ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka, sidii Cabdixakiin sheegay, ardaydii waxa weeyaan suugaanta oo abwaanadiiba halkan fadhiya. Runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idiin hambalyaynayaa. Warbixintii tartanka horaa loo bixiyey, laakiin anu kelmaddaan u kacay waxa weeye inaan idin bogaadiyo oon idin hambalyeeyo, idiina sheego inaanay tartan, inay noloshu tartan tahay oo aanu tartanku maanta halkaa ku dhammaanin ee laakiin bilow yahay.
Adduunyadu sideedaba waa tartan, tartan baa lagu jiraa. Tartankaana marna waad guulaysataa, marna waa lagaa guulaystaa. Guusha iyo guuldarraduna noloshay ka mid tahay. Haddaad markaa mar guulaysato, sideedaba haddaad maqasho cid baa guulaysatay, cid baa guuldarraysatay, markaa noloshay ka mid tahay. Nolosha qofkaasi muu waayin, laakiin duruufo aan u saamixin adiga kuu saamaxay baa jira inaad ku guulaysatay tartankaa. Markaa tartankaasoo dee sida ka muuqata xag diineed, xag dhaqan iyo xag aqooneed intaba isugu jirtay, intiinan baa ku guulaysatay. Waa idin hambalyaynaynaa intiinaa ku guulaysatay. Waana halkaasoo loogaga sii dhowaado oo aad ka sii siyaadisaan wakhtiyada soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Alhuda giddigiinba bahdii Alhudaa tihiin. Bahda Alhudana dee tartanadanoo kale qabataayoo caan ku tahay. Kii gobollada waa kii beri dhowta qabatay, kani waa kii dugsiyada sare. Insha Allahu tacaala dee waa wax lagaga daydo, welibana qaabka u yara dhigeen rag iyo dumar tartamay oo ay hablihiina soo guulaysteen, inamadiina soo guulaysteen. Waanu tagnay maalin iskuulka iyadoo laba saf la yahay oo rag iyo dumarku ay tartamayaanoo welibana inamadii kheyr la geliyey. Marka dee runtii waxay sheegaysaa taasi horumar la gaadhay oo dhinaca habla ah. Iminka waa arkayseen habluhu markay hadlayeen iyo inamadu markay hadlayeen, habluhu way ka hadal og yihiin inamada xagga communicationka iyo public relationka way kaga fiican yihiin. Wariyaasha ugu caansan waa hablo adduunyada, public relationada ugu caansan waa hablo iyadana. Marka taasina kolleyba inamadu waxay u haystaan hablaha inay ka xariifsan yihiin, laakiin sidaa maaha, hablaha inaga xariifsan.
Aqoonta aynu baranayno waxna waa asal, waxna waa yani waxa weeyaan waa waxaan asal ahayn oo yani takmiilaad la odhan karo ama qofku nolosha intuu ku jiro inuu barto ay tahay. Waxna waa asalkii iyo ghaayadii iyo maqsadkii iyo ujeeddadii iyo meeshaynu u soconnay, inaynu sharciga Ilaahay baranno, qofku Qur-aanka barto, Qur-aanka xifdiyo, macnihiisa barto, ku tartamo, ku dhaqmo, waa halkaynu u soconno. Waayo Ilaahay adduunyada wax kale inoomuu keeninba, inaynu isaga baranno oo isagaynu caabudnunba adduunyada inoo keenay. Aqoon wixii soo hadhoo dhami waa tabac iyo wax yani waxa weeyaan qofku adduunyada intuu joogo uu baranayo, oo hadduu baran waayena aan aakhire lagula xisaabtamaynin. Laakiin waxa laynagula xisaabtamaya waa waxa asalka Ilaahayna soo raaciyey. Waana muhiim taasu inaynu faraha ku hayno mar walba oo aynu ku dhaqanno oo aynu waxa weeyaan faafinno oo aynu ku camal fallo, qayrkiina aynu gaadhsiinno. Marka taa si gaaraan usii hambalyaynaya. Qaybaha kale ee waxbarashadee lagu tartamayena iyagana waynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay yacni maanta dee way iska caddahay, qofkii labadii aqoonood buu isku baran karaa, isagoo diinigiina bartay maadigiina wuu baran karaa. Yani arrintaas waa arrin yani sugan oo aynu aragnay inay ka aqoon badan yihiin qofka sharciga Ilaahay ku horreeya, hadduu ka kalena ku daro inuu dadka ka horraynayo.
Runtii tartanadaasi waxay ka kooban yihiin Sidii guddoomiyihii guddida runtii gacanta hawsha aynugu haysayba uu sheegay, tartanka aqoonta, tartanka Qur'aanka Kariimka iyo tartanka suugaanta, innagoo ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay uu yahay in ardaydu runtii hibooyinka Ilaahay runtii maskaxdooda geliyey iyo aqoontii ay barteen labadaba ay ku soo bandhigaan fagaarayaasha tartanka. Ee runtii muddadii 2da bilood ee hadda uu tartanku socday, ardaydu waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan, waxaana runtii iga dhex muuqday aqoontii iyo tacabkii la geliyey ee runtii inay soo bandhigeen. Runtii waxaa markhaati u ah maalin kastoo la tartamo ama tartankuu dhaco, ardaydu kumay kala baxaynin su'aalaha koowaad ee runtii loogu talagalay, ee mar walba extra loo baahanayay su'aalo kale oo runtii ka dheeriya intii tartanka loogu talagalay baa mar walba la isticmaalayay. Taasina waxay muujinaysaa amba ina tusaysaa in ardaydu runtii aqoontii iyo cilmigii iyo dadaalkii faraha badnaa runtii maamul, macallimiin iyo idinkubaa bixinayseen runtii aa ka midho dhaliseen. Runtii tartan adag baa soo dhacay. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa ardaydiinna fasalladii kala duwanaa amba leefaladii kala duwanaa dugsiga matalaysa kuna guulaystay runtii tartanka muddada inoo soo socday, maantana aynu halkan ku abaalmarin doonno. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay tartanku waxa weeye in aqoonta iyo saqaafaadka kala duwan ee ardayda runtii aynu kor ugu qaadno, qofkuna runtii cilmiga iyo aqoonta Ilaahay u geliyey iyo waxyaabaha hibada uu siiyey sidii suugaanta iyo tartanka ee runtii tartamadii kala duwanaa ee dhacayay inuu soo bandhigo oo fagaaraha iyo ardayda hortooda runtii uu ku tartamo, uu ku muujiyo aqoontii iyo tacabkii la geliyey.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay saddexdii fasal ee ku soo kala guulaystay tartanada aqoonta Qur-aanka iyo weliba suugaanta, kaasoo maamulka sare dugsiga Alhuda iyo weliba xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda ay ku maamuuseen jawaa'is, shahaadooyin iyo weliba hadyado aan la soo koobi karin. Sannad kasta xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda ayaa sidan oo kale abaalmarino qiimo badan guddoonsiisa ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horreeya ka soo gala tartanada ay qabato dugsiyada Alhuda, waxaana sana dugsiyeedkani abaalmarinaha la siinayaa ardayda ka socota dugsiga sare Alhuda. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.